Adiga keligaa ma ahan, xataa aniga waa kula qabaa. Waqtiganoo kale markii la gaaro waxaan kasii fekeraa sameynta sambuuska, laakiin muddo 3 sano hadda laga joogo waxaan xal u helay ama aan kaga reystay inaan maalin walba sambuus aan u taagnaado oo aan sameeyo, waqtigeyga iyo cibaadadeydana aan ku baabi'iyo, in aan saan hadda aan sameynaya aad samaysid. Haddaad huwaal waa huwaal, waana iisoo duceyn doontaa qaabka aan sambuuska u samaysanayo oo fudud. Haddii aad u samaysatid, Ramadaanka inuu waqtigaaga ku kala hari doono, inaad cibaadaysan doontid, maalin dambana aan lagaa maqli karin sambuuska sameyntiisa ayaa dhib badan. Waa kuu sahli doonaa. Soo
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Rumi Channel leh. البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا افضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka. Hadday tahay markii kugu hortan soo booqanaysa, gacmo furan inii saafiyaan kugu soo dhaweynayna. Haddaad hore noola joogi jirto, asxaabtana ka mid tahayna, hadda waxaan ku leenahay noo sii share garee. Haddaad cusub tahayna, noo subscribe, like-ta noo saara. Waxaan leenahay اللهم بارك لنا شعبان وبارك لنا رمضان. اللهم بارك لنا شعبان، شهر شعبان، وبارك لنا شهر رمضان. Waxaan rabaa inaan inoo sameeyo sambuuska freezerka, inaan inoo sameeyo sambuuskii aan gashan lahayn freezerka ee aan Ramadaanka insha Allah 10-ka hor ha noqoto ilaa iyo 15-ka hor ha noqoto aan kaga nasan lahayn inaan sambuus sameyno. Marka insha Allah.
Saa ujeedaan, mashiinkeygii ayaan soo rakibtay. Haddii aad gacanta ku qasaysidna is okay, ani gacanta ayaaban ka jeclahay inta badan. 1 kiilo oo bur ah ayaan soo furtay. Burka aan isticmaalaya waa burka Lidlka oon aad u jeclahay. Waxaan soo qaatay cusbo. Cusbada gacanta ayaan ku qiyaasayaa, maadaama oo aanan si kale qiyaastiisa ay adag tahay. Waxaan soo qaatay adiga hal qaando oo saliidda cuntada lagu darsada ah. Waxaan samayn doonaa biyo qandac ah oo aan soo kululeeyey, qandac faradiir adiga oo aad aan u kululeyn aadna aan u qaboobeyn ayaan isticmaali doonaa. Saad ujeedaan, si tadriiji ah ayaan ugu shubi doonaa ama si yar yar oo yacni aan badnayn. Haddii biyaha uu kaaga bato sambuuska ma fiicno, in uu adkaado ayaa fiican. Saasaan usoo qasnay. Waa adag yahay sambuuska, iyuu kaa jilcin. Burka sambuuska waxaa mar walba wanaagsan inuu kuu adkaado ayaa wanaagsan. Saa ujeedaanba, maasha Allah tabaarakallah. Waan kasoo bixin doonaa, meel ayaan yaro dhigi doonaa in yar oo aan badnayn. Kadibna waxa aan geli doonaa fidintiisa. Burka maanta aan samaynayno ee sambuuska waa 1 kiilo. Halkaa kiilo inta xaba ay noqotona waa isla arki doonaa. 1 kiilo ka badanna ma kugu tala ma kugu siin doono in aad sameysid haddii aad haysan freezer aada u weyn iyo haddii aad maaragtay yacni aad keligaa tahay, maadaama hooyooyinka u badan yihiin hooyooyin caruur haysta, hawsha kale ay ku badan tahay. Waxaan ku oran lahaa Ramadaanka waxa uu ka kooban yahay 30 maalmood. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo 30-ka maalmood. 10-ka ugu horeeyo waa laasim, dadka sambuuska way iska xiiseyn doonaan. 10-ka dambena inta badan sambuus maba la xiiseeyo, lamana jecla. Haddana 5ta maalmood ee ugu dambeyso ayaa inta badan sambuuska la macsalaameeyaa. Saa ujeedaanba, waxa aan samayn doonaa hal mar ayaan soo wada fidin doonaa. Saas ayaana kuu sahlan. Tijaabi tariibkan. Haddii aad saan hadda aan sameynaya aad samaysid, ma dareemi doontid in aad wax badan taagneyd xataa. Haddii kale oo aad tiraahdid inta aan isdul saaraya hadba cabaar markaan jooga fidin doonaa, way kugu adkaan doontaa. Dhammaantood waxaan kasoo wada dhigi doonaa in iswada la-eg oo wada fidsan ayaan kasoo wada dhigi doonaa. Saa ujeedaan, waxa aan samayn doonaa hal mar ayaan haddana saliidda wada marsan doonaa. Haddii aad xataa aad rabtid inaad marka hore saliidda marmarsatid, is okay. Anigu laakiin waxaan hadda aan doorbiday sidan ayaa ila sahlan. Saliidda ayaan kusoo shubay, bur yar ayaan ku shubay, saliidda ayaan mariyey, bur yar ayaan kusoo shubay. Lix xabo, shan xabo, toddoba xabo, sideed xabo, 10 xabo, inta aad iskor saari kartid iskor saaro. Aniga laakiin waxaan iskor saaranayaa shan xabo ayaan iskor saaranaya, laanaho maadaama foolyadeeda ay badan tahay, ma rabo in foolyo iga khasaarto ama ay khafiif iga noqoto. Inta badan markii aad wax badan isdul saaraysid oo toban toban xaba isdul saaraysid, shaqada way kuusii fududaanaysaa, laakiin foolyada qaarkood way kaa khasaari doonaan. Kuwa dhexda ku jiro aad ayay khafiif u noqon doonaan oo xajmigooda ayaa khafiif noqon doono, hadhowtina saliidda ayaa kaa geli doonto. Koley nin walbaba isaga siduu uu markaa u fudud ayuu u fidsan doonaa. Aniga laakiin shan xabo ka badan ama lix xabo ka badan waxaan ku dhihi lahaa ha iskor saarin. Marka aad fidinaysidna, mar walba waxaad fidisaa geesaha ka fidi, dhexda xoog ha uga fidinin. Dhexda adiga masaajee, geeska marka aad marinaysid ama hareeraha aad marinaysidna xoog yacni u fidi. Waxa aan samayn doonaa saddex geesood, maadaama aan samaysan doono saddexda gees ayaan kasoo jaray. Geesaha ayaan rabaa in aan ka simo, kabacdina oo aan simo.
Si ay isku la ekaadaan hadhowta sambuuska ama hadhowta uusa iiga noqon geesaha uusa ad adeeg iiga noqonin ayaan soo simi doonaa. Kadib waxaan sameynayaa daawihii oo dabka ii saaran ayaan soo saari doonaa. Daawaha waa inaa kor taagnaataa, yuusa kaa gubanin. Labada dhinacba waxaa la rabaa wax yar dabka markuu haf siisto inaan ka qaadno. Kadib waa kan, isla markii waan kala furi doonaa. Aniga saasaan jeclahay, khafiif zaa'id inuusa iga noqon, uusa saliidda iga cunin, adeegna inuusa iga noqon ayaan jeclahay. Koley aniga saasaan jeclahay. Kadib waa soo wada furfuraynaa xabad walba. Markii aan dubo, intay xabadda kale sii saaran tahay ayaan soo kala furfuri doonaa. Burka birtana xooggiisa kaaga kululaan, birta waxaa ka dhigtaa meel dhexa ka dhig. Waxa aan sameeyey, bac ayaan dusha ka saarsaday, bac weyn ayaan ku fidsada, dusha aan ka saarsaday. Meeshii ayaan xoogaa soo nadiifsaday. Haddana intii in leeg ayaan sameyn doonaa, sidii hadda aan sameyno dabcan ayaan sameyn doonaa. Burki ayaan mariyey, saliiddaan mariyey, cafwan, burkaan mariyey, haddana saliiddaan mariyey, haddana burkaan mariyey. Gabdho badanaa waxay yidhahdaan sambuuska sameyntiisa waana dhibaa. Ani ma aaminsani hooyo Soomaaliyeed inuu sambuus sameyntiisa uu dhibo, ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay hooyo Soomaaliyeed oo leesiyad inay jirto ama caajis badan oo aan rabin in ay samayso. Haddii laakiin aad isku daydid, dadkii ajaanibta ahaa ayaaba sanadahan dambe sambuuska waxay u samaystaan xoog. Haddii aad sambuuska aad maqli jirto Soomaalida ayaa samaysata ama Soomaalida ayaa sambuus jecel, hadda waxaad ogaataa adduunka oo dhan sambuuska in laga bartay, lagana cuno, aadna looga xiiseeyo. Uu noqon doonana mar dhow sambuuska cuntada ugu horeysay adduun weynaha laga cuno ayuu noqon doonaa, liannahu Carab iyo cajabba sambuuska waa ay samaystaan. Berigii hore way naga duwanaan jireen, anaga qaabka u sameyna qaab ka duwan ay u samaysan jireen. Hadda xataa waxaa moodaa saddex geeskeenan inay samaysanayaan. Awal waxay samaysan jireen Carabta sambuus dhaadheer oo la laabayo, la laabayo oo saddex gees ultiman laga dhigayo, xoogaa adag, yacni kanaa ka fudud. Hadda laakiin waxaad moodaa inay wada barteen dhammaantoodba saddex gees keenaan inay barteen, oo hadda ay u samaysanayaan dhammaantoodba sambuus saddex gees ah inay samaysanayaan. Saan ayaa ka fudud qaabka kale ee dhaadheer. Waa u sameyn aqaanaa oo markii aan Yamanta jooga ayaan bartay qaabka dhaadheer ee sambuuska loo sameeyo, laakiin kan ayaa ka waaweyn cunusta markay noqoto. Kan ayaana wuxuu noqon doonaa, maxaan ku irahdaa, kana fudud kana waaweyn. Haddaba waxaan samaynayaa, waan soo kala saarayaa sambuusihii, waa aan soo dhamaystirnay, alxamdulilah. Allahuma baarik lanaa yaa rabbi. Gacmaheena ee gabdhaha shaatiriinta ah ee maaragtay dhexda u xiran tahay oo isu sii diyaarinayo Ramadaanka. Waa ognaa dad baa waxay kaga hartay Ramadaankiibaa, maxaan ku rahdaa, Ramadaankiia wax kale nooga dhigtay. Ramadaanka wax kale maxaa looga dhigi waaye? Waa shahar mubaarak weeyaan. Bil dhan oo sanad dhan oo 11 bilood ka saabsan ayaan sugaynay. In qofka bini aadanka ah uu planning uu yeesho oo wixiis uu sii diyaarsado, maadaama adduunka hadda dhib badnaaday oo ilmo iskuulaad aan geynayno oo hawsha nagu badan tahay, wixii inaan isku sii diyaarino ceeb maha. Laakiin Soomaalidii, walaalayaalow, naag walba oo leesiyada waxay ka dhigatayba afe, waxay ka dhigtay Ramadaankiyaa isku diyaarinaysaa, Ramadaankiyaa wax kale ka dhigteen. Ramadaankii waa leesinimo, yacni waxaaba dhibaayaba gabar maasha Allah isku toos toosan oo isdiyaarinaysaaba dhibayso. Anyway, iska daaya xaasinimada, iska daaya. Qofka wax wanaagsan samaysanaya, Allahuma baarak dheh. Haddii aad samaysan karta samayso, haddii kalena faraha ka qaad. Saa ujeedaanba mashiinkan ayaan soo gaday. Mashiinkan waxaa rabaa marka in aan basasha iyo aan ku jarjarto oo howsha aan ku fududaysto. Waa markii ugu horeyso aan soo iibsanaya mashiin noocaana. Waa aan tijaabin doonaa. Haddii uu noqdo perfect waa inala soo share garaynaya. Haddii laakiin uu noqdo wax iska khasaaro ahna, iyo waxyaalaha uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha uu ku xun yahay ayaa inala soo share garayn doonaa. Hadda saacadan oo kale, maadaama aan basal badan aan jarjaray, inkastoo aan basal badan anigu aan ku darsan sambuusaha, saddexdaas xabo aan ku dari doono sambuuska oo dhan iyo barbarooniga, basal baarka, toon iyo kabsar badan ayaa ku dari doonaa. Saa ujeedaan, waxyaalaha qaarkood wuu fudud yahay, wuu jarjarayaa, waxyaalaha qaarkoodna ma jarjarayo. Okay, wuxuu jarjarayaa waxyaalaha fudfudud sida barbarooniga oo kale, toonta oo kale, basasha oo kale wuu kuu jarjarayaa mashiinkan. Marka waan kusoo jarjaray basashii, waan qab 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 aan kusoo siiyey, saa arkayseenba.
Baslabaarka gacanteedaan ku jarjaranayaa. Toontana sidoo kale waxaan ku rakibay ilka kale oo toonta loogu talagalay. Kabacdi toontina waan kusoo wixiyey, kabsaradii gacanteedaan kusoo jarjartay. Almuhiim, xoogaa buu i caawiyey. Waxyaalaha dambe waan ku samayn doonaa, waa arki doontaan. Hilibka habeennimadii xalay ahayd aan markaan fooliyada sameynaya, fooliyada xalaan sameeyey, maantana waa xirxiri doonaa. Fooliyada markaan sameynaya ayaan hilibkana haf kasii siistay oo aan biyaha kasii qalajiyey si uusan nooga qurmin. Haddii laakiin talaagada aan geliyo, barafka aan geliyo, haddana subax wuxuu naga sugayaa shaqo kale inaan barafkii ka bixino oo cabaar aan sugno. Caqligaan sameeyey, hafaan siiyey, waan iska dhigtay. Saakana waa aan waxaynaya, basashiiyaan kusoo daray. Basasha marka uu ku dhex bislaaday oo basasha isku milantay ayaan waxaan kusoo shubay basal baartii iyo kabsaradii, isla markiina waan ka qaaday. Xawaajiyaalan badan kuma darin, xawaajiga toddobada nooc oo isku jiro iyo waxa aan ku daray iyo maaji bis ayaan kusoo daray, wax kale kuma aana soo darin. Bisbaaska guduudana wax yar ayaan kaga soo daray. Waxaan taa u sameynayana waxa weeye, aniga caruurta ayaa ii cunaysa sambuuskan. Maadaama ay caruurta ii cunayso, kuma darayo wax bisbaas ah. Bisbaaska waa u tumi doonaa, ninkii raba hadhowti gooniha ugu cuno, inkastoo ay Rabadaan tahay oo bisbaaska uusan fiicneen. Foolyadii xalay aan sameeyey saddexdaas bocoodaan ku kala gurtay, ku kiib garaystay, talaagadan gashtay. Saakaan soo saaray, xoogaa banaankaan dhigay, waa inoo way qabowguu ka ba'ay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni hawsha hooyo walbaba iyadaa taqaana se u kala fududaysan lahayd. Ani laakiin videogan waxaa ugu talagalay sambuuska maadaama uu dhib badan yahay inaad laba mar kala samaysan karto. Horta kow, fikradeena koowaad waxa waaye inaad foolyada iska diyaarsan kartid habeenka ilmaha markii ay kaa seexdaan, kadibna bacaad ku xiran kartid, talaagada aad gashan kartid. Subaxi markuu waagu uu baryo, ilmaha iskuulka aad kala gegeysidna, foolyadaada intaad la soo baxdid, hilibkaaga aad 5 daqiiqa ku diyaarsatid, dhacdhacdhac aad ku guratid, talaagada aad ku xariisatid. Waxa kale oo aad sameyn kartaa, haddaad doontid hal mar ayaa sameyn karta oo habeennimadii ah, laakiin aniga waxaan diidaya inaan dhafraan diidaya oo 12-ka wixii ka dambeeya inaan soo jeedo aniga ma jecli, ma fahanteen? Haddii laakiinse oo aan 12-ka wixii ka dambeeya aa rabtid inaad soo jeedid, waxay noqonaysaa in waqtigaaga maaragtay maalinta dambe jadwalka uu kaa qaldamo. Soo jeedka waxaan ku nacayaan waxa weye jadwalka iga qaldamayo. Qaabka loo laalaabayo kole waad garanaysaa, waa ujeedaan. Burkaasaan soo marsaday, dhac, waa soo gediyey, labadii geesaan kasoo qabtay, jagjag, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku dhejinaysaa marka, dhabdhabaa isku siinaysaa, waaba easyba intaasba weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruux saasuu kuugu noqonayaa, kaala iska araguu noqonayaa. Yacni wax yaroo maasha Allah, tabaaraka Allahyo si fiican iskugu dheji geesaha hoosta, labada geesood oo saddexda geesood oo sambuuska saliidda markii la shiilayo uu ka gelayana iska ilaali, yuusa kaa maaragtay uusa kaa waxeysmin. Teeda kale, burka xalay markii aan foolyada samaystay, talaagada caadiga ma gashan, freezerkaan gashtay. Talaagada caadiga ha gashanin, freezerka gasho, fresh su u noqdo. Subaxii markaa soo bixaysa ilmaha iskuulka intaada geenin, iska soo bixi, banaanka iska soo dhigo, si markaa ilmaha aad iskuulka uga soo noqotid wixii barafka uu ka dhacay, laanahu foolyada markiiba barafka uu ka dhacaa. Habeennimadani waa gelisa, wax badan kuma uu jirin, ma fahanteen? Markii wuu ka dhici doonaa. Waxaan sameynayaa markaa waa soo dhammaystiray, maasha Allah, Ilaahana barakeeyo. Wuxuu noqday 106 xabo ayuu noqday, 106 xabo iyo 10 xabo oo gooni aan u dubo, 116 xabo ayuu noqday, ma fahanteen? Waxa aan sameeyena wuxuu ahaa, markii hore kiilaan sameeyey, kiiladii waa ay yaraatay, waxaan ku daray kiilo kalaan ku daray. Almuhiim waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xab intaanaan soo duweynaa, marka intaanaan soo duweynaa, waxaan is dhahayay 1 kiilo is enough, laakiin waxaan arkay kiiladii inaysan nagu filnaanin. Habeennimadii 1 kiilaan sameeyey, maalinta dambe aan hadda aan xirxiraayana kiilo kalaan sameeyey. Almuhiim hadda waa 2 kiilo hilib ah iyo 2 kiilo oo wuxuu isku noqday total oo bur ah ayuu isku noqday. Waa kaasa, kiilo habeennimadii aan sameeyey, kiilana maalinimadii aan sameeyey, laanahu enough ma ahan. Kiiladii waagi hore wuxuu ii noqon jiray 70 xabo ii noqon jiray, laakiin hadda wuxuu noqday 50 xabo ayay kiiladii u noqotay. Ma garanay, sambuuska aad u waaweyn baan u malaynayaa. Sambuuska waa kaasa, hadda sambuusa aa la sameeyey, talaagadaa la geliya, iga yeelaya ilmaha waxaa laleeyahay, "Hoy, sambuuskii keena," laleeyahay. Waa kana hadda intaana u sameeyey. Waxaa ir intaan isku taataata yaa dhacdhac isku siiya feeraha yaa sambuus dambe inagama maqli kare Ramadaanka kasoo koobe. Almuhiim waa kan talaagadii freezerkan geliyey, waa uu soo kulul, uu yacni baraf uu noqday. Maalinta dambe aan soo baxshay sa aan inii tuso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, halkaasaan kusoo sharaxay, bacaan ku kiibgareeyey, isuma bedelayo.
Dadka qaar ba waxay leeyihin ilaah waana sin wax talaagada la geliya. Wallahi isma bedelay abayaalo, tijaabiya, shaqadan waa inaga kala yaraanaysaa. Waa walaashii Ruumi Channel oo kuleh haddaa halka ila soo gaarta, subscribe-ka ii saar channelka, ii like garee, asxaabtaadana la wadaag. Waa kula soo gaaray idhe say, maasha Allah. Fadhiga ka kac, dhaxda xiro, shaqee baan ku.